Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay madal isugu jirtay daafuridii dood cilmiyeed, kaasoo ay soo qabanqaabisay madasha Aqoonkaab. Daafurka oo xalay ka dhacay Hotel Royal ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay duqii hore ee degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug, ku-xigeenka madaxa arrimaha bulshada ee degmada Gaalkacyo ee dowladda hoose Sakariye Siciid Salaad, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madashan oo mowduuca xalay lagu gorfeynayay uu ahaa horumarinta qorshaha caafimaadka ee degmada iyo caqabadaha ku gadaaman arrintaasi. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha madasha Aqoonkaab, Axmed Cabdirasaaq Cabdi, oo faahfaahin ka bixiyey madasha iyo hiigsigeeda.
Ujeedooyinka iyo hiigsiga madasha. Hadafka guud ee madasha Aqoonka: in kor loo qaado aqoonta iyo horumarinta xirfadaha waxbaaris si loo dejiyo xalalka deegaanka ee loo wada dhan yahay oo wax looga qabto walaacyada la xiriira tartanka aqoonta iyo shaqada. Gaar ahaan, madashu waxay hiigsanaysaa in lagaga hadlo sida loo aqoonsado daldaloolada xirfadaha iyo aqoonta muhiimka ah ee ka dhex jira xirfadlayaasha ku lugta leh qaabeynta iyo hirgelinta dhaqaalaha, caafimaadka iyo guud ahaan deegaanka. Bilow iyo iskaashi fiican si loo fududeeyo xog isweydaarsiga iyo khibrad wadaagga, barashada cilmi baaris ku saleysan baahida deegaanka.
Intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay mas'uuliyiintii lagu casumay goobta.
Weyn ayaan ka qaadan doonaa haddii Alla idmo, oo aan isleenahay waa kasii fiicnaan doontaa tan hadda maanta qaybta aan ka qaadanay. Tan laftigeeda qayb ayaanu ka qaadanay. Ujeedka iyaguna waxa weeye horumarinta bulshada iyo dadka. Runtii mar kale waa u mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay forumkan oo ugu horeeyo guddoomiyaha.
Waa bogaadinaynaa kulankan iyo kulamada la midka ah. Jaamacadda Bariga Africa way soo dhaweynaysaa, wayna ka qayb qaadatay, wayna ka qayb qaadanaysaa.
Aynu wadno kulamada noocaan oo kale ah. Waa meesha runtii ay ka dhalanayso inaynu abuuro waddankeenna waxyaaluhu u baahan yahay. Caawa marka theme-keenna ah caafimaadka, weliba la yidhi caafimaadka degmada Gaalkacyo, waxaan u priority u arkaa shaqsiyan, dad badanna inay igu raacsan yihiin baa suurtagala. Waxaynu ku jiraa waddankeenu muddo badan wuxuu ku jiray shaqaaqo iyo shido. Marka wuu burburayaa xaqiiqiyan qofku, xataa qofku shidooyinkaas burburka baa xataa qofka aadamiga ah intiina hadda halkaa fadhida iyo intayna ka maqan ina saaran mara badan xataa innagoo aan garanayn. Marka arrintaasaynu u abbaaro oo mar labaad dib u istaajino horumarinta caafimaadka.
Madalo badan oo odayaal hogaaminayaan dhalinyarada loogu mataqaanaa loogu yeero ayaa jir jirtay, laakiin maanta waxay muuqataa in ay dhalinyaradii ay samaysatay madal, kabacdina odayaashii looga yeeray. Waxaan rabaa inaad sii wadaan madashaan maadaama idinku aad tihiin dadkii aqoon-yahanka u ahaa gobolka Mudug.
Waxaan u arkaa madalaha noocan oo kale ama kulamadan oo kale inay yihiin kulamo muhiima, waayo aqoontu waxay ku dhex jirtaa bulshada. Qof aan wax aqoon oo aan cilmi lahayni ma jiro. Qof kastaa inbuu yaqaan, inta uu yaqaan haddii uu helo meel uu ku soo bandhigo, isagu intuu u baahan yahay oo ka maqanna uu ka qaato, cilmigu waa iskaabayaa, wax badanoo bulshada ka maqanna waa la helayaa. Marka aad baan u bogaadinayaa madasha ciddii soo qalqaalisay. Waxaana leeyahay iyada oo wejiyo kala duwan leh oo baahiyaha bulshada ku salaysan in la qabto.
Haddaan wax yaraa sii iftiimiyo aragtidayda, marka la sameynayo qorshe caafimaad oo degmo, waxay u baahan tahay laba dhinacba in la eego. Dhinac waxaa la fiirinayaa, number one, dadka qorshaha loo sameynayo oo ah bulshada, community-ga. Community-ga waxaa la fiirinayaa culturekooda, nooca dhaqan ay bulshadaas ku dhaqmaan, leanna maxaa yeelay dadku waxaa jira culture sensitive ku ah qayb ka mid ah adeegyada caafimaad ee la bixiyo. Marka waxay u baahan tahay markii adeeg caafimaad, qorshe caafimaad degmo loo sameynayo, community-ga areadaas ku nool in la eego nooca culturekooda uu yahay iyo beliefiska ay rumaysan yihiin, waxyaalaha ay ka rumaysan yihiin caafimaadka.
Ugu dambeyntii waxaa la guda galay dood kooban oo u dhexaysay aqoon-yahankii kasoo qaybgalay madasha iyo martidii loo qabtay doodda.
Muxuu yahay doorka horumarinta caafimaadka ee kaga aadan dhaqanka ama waxa weeye dadka bulshada hoggaanka u ah ee uu isagu caawa inoo matalayna wadoonku?
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan filayaa su-aashaadu Aniga waxay quseeyaa marakan afkii bulshadan ku hadlayaa, marka dhaqanku bulshadu ka mid yahay. Dowr gaara iyagu ma leh. Dowrka caafimaadka mas-uuliyadaha waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka waxaa iska leh dowladda, ama heer federaal ha noqoto ama heer state ha noqoto. Markay ka timaado haddana waxay u dhisan tahay heer gobol iyo heer degmo. Sideedana shaqada dowladdu waxay ku soo urudhaa oo howlfuliye ah district level, degmada.
Ma u degsan tahay qorshe wasaaradda caafimaadka markii ay dhacaan sida abaaraha oo kale ama uu roobda oo kale, iyadoo aan ognahay in cudurro ay dhacaan oo ay jiraan mortality iyo morbidity ay jiraan? Ma jiraan qorshe ay horey u degsatay oo aysan dejin intii ay xaaladdu dhacday kadib aysan dejin?
Degmada Gaalkacyo waxaa jira shidooyin iyo challenges caafimaadkeeda la xidhiidha oo aada muhiim u ah. Waxyaalo badan baa dhinaca isbitaalka hadda markaan ka eego, waxaan u malanayaa taariikhdiisa marka uu fiicnaa ayuu isbitaalku hadda joogaa intuu jiray. Qofna gacan uma geline, waxaa gacanta ku haya mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadka hoos yimaada. Waxaa hadda ka shaqaysa 314 qof. Annaga isbitaal ahaan, su-aalahana weydiin doontaan bay ka mid tahay, caafimaadku waa laba garab: waa garabka muxuu ahaa caafimaadka asaasiga ah iyo garabka caafimaadka loo yaqaan secondary care-ka.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.